Dugsiga Burco Academy Science and Technology ee ku yaala gudaha magaalada Burco, islamarkaasna ah dugsi bixiya adeeg waxbarasho oo tayo leh, ayaa markii labaad si rasmiga u bilaabay imtixaan ay ku kala saarayaan ardayda cusub ee danaynaysa ina sanadkani wax ka dhigtaan dugsigaasi Burco Academy. Imtixaankani ay u fadhiisteen ardayda sanadkani danaynaysa inay waxbarashadooda ka dhigtaan dugsiga Burco Academy ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo weliba qaar ka mid ah guddidii aasaastay dugsigani. Maamulaha dugsiga Burco Academy ugu horreynba halkaasi ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay ardayda u fadhiisanaya imtixaankani, waxaanay sheegtay in ardayda u fadhiisanaysa imtixaankani ay tiradoodu dhan tahay 50 arday.
My name is Nadine Backhouse and I'm the principal at Burao Academy. It's a boarding school here in Burao, and today we are here at Sheikh Ibrahim and we're conducting our entrance exams. Today we're testing about 50 students. We are looking for students for our next year starting in September. This is now the second year that we are here at Sheikh Ibrahim, and we are very excited and we are very grateful for Sheikh Ibrahim to let us use these accommodations to test our children.
Cabdi Faarax Laqan oo ka mida guddida dugsiga Burco Academy oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
La yidhahdaa Cabdi Faarax Laqan. Waxaan ka mid ahay guddiga iskuulka Burco Academy. Aad iyo aad marka ugu horeysa waxaanu mahad celinaynaa iskuulka la yidhaahdo Sheekh Ibraahim oo noogu deeqay halka kan in lagu sameeyo diiwaangelinta iyo imtixaanka qaadistiisa labadaba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Ibraahim. Iskuulka la yidhaahdaa sanadkan waa sanadkii labaad ee Sheekh Ibraahim iyo iskuulka Burco Academy ay wada shaqaynayaan oo ay sameynayaan diiwaangelinta iyo imtixaanka labadaba. Arday number wanaagsan oo maaragtay xagga ardayda Burco iyo dibadaheedaba ayaa noo soo gudboonaaday this time. Marka we thank everybody for being helpful to the Burco Academy School.
Ugu dambeyntii, dugsigani Burco Academy ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada iyo waxbarashada fiican ee ku yaala gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.